May anagu kumaanaan maqlayn, muud baad ku jirtay malaha.
Marka Ha, may, waan waa ha muudkan ka dhex hadla. Ha, okay, waayay, wuu bixiyey ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq. Khadrow, adiguna Khadar, waayay, jay, ku soco Khadar.
Waxaa laga hadlayaa yaa iga horreeya ku soconaya qof baa.
Ma ku soco, ku soco, jayo.
Ha, horta fail state arrimahooda waxba ha ka soo Waxba ha ka soo qaadina, waayo waddankaasi wuu baaba'ay.
Deedna Apple user baa ku xigi doona, insha Allah. Wallaahi waxay ku hadda ay ugu dhaaranayaan, waxay ugu dhaaranayaan dadkoodii iminka, yacni waxa weye waxba kama jiraan, warqaddu waa fake.
Siyaasiyiintooduna waad aragteen. Ha, way baaba'een. Heer waxay hadda marayaan magaalooyinka dhulkii beeraha inay ku beeraan xashiishadda Janaale iyo Jamaame iyo waxaa lagu beeraa xashiishadda oo ay kiiladii waxay maraysaa $35. Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa qof 6 bilood mudan oo drugs ku muday. Marka dad ahaan iyo dhul ahaan iyo meel walba way baaba'een. Marka khiyaaliga inay iskugu sheekeeyaan waa caadadood. Waa innaga waxyaabahaynu kaga wanaagsannahay waxaa weeyaan innagu xaqiiqdaynu ka hadalnaa Somaliland, waynu isdhaleecaynaa, waxa maaragtay factiskaynu soo bandhignaa waxyaabaha jiro.
Iminka waxay kuleeyihin waa murqaan baa ka hadlinaya bay xitaa leeyihin, waa iyagoo murqaansan. Ku soco, ku soco.
Marka haddii ay maaragtay ay yihiin dad xisaabtama ama heerka haddee maanta may gaadheen ay baaba'aas ay ku jiraan. Marka anigu iyaga waxba kama soo qaadaba hadalkoodu. Waxaa weeyaan waa dad waaqica iyo xaqiiqda aad uga fog oo mataqaanaa qofku hadday qalbadu ay dhimato oo damiirku uu ka dhinto, marka dambe heerkaasuu gaaraya. Dib hadda aan ugu soo noqdo arrimaha Somaliland iyo waxa adduunka ka socdo, meelo badan ayaa lagu soo qorayaa oo jareedadaha iyo mataqaanaa miidiyaha adduunka waad la socotaan. Waxaa lagu soo qoray Newswave meesha la yidhaah, YouTube-ka la soo geliyey, China iyo Shiinaha iyo Maraykanku inay ku tartamayaan Somaliland oo Shiinuhuna uu doonayo Somaliland. Arrinkan uu bilaabay Belt and Initiative Road la yidhaah ay important ugu tahay oo adduunka doonayo inuu isku xidho dhaqaalihiisa logistiga Somalilandna ay baalkii Maraykankana uu doonayo inuu Shiinaha ka hortago, oo tartan weyn baa halkaa labadooda ka dhex socdo, oo wuxuu doonayaa inaanay sida Afrika ay u wada qabsatay inaanay Horn of Africa, Geeska Africana ay u qabsan Shiinuhu, oo wuxuu doonayaa inuu meeshiisa uu ku koobo, uunu ku sii fidin meel walba. Marka arrinka markaan leenahay Maraykanku wuu ku khasban yahay Somaliland inuu la shaqeeyo waa arrin muhiima, waayo Maraykanka xagga siyaasadda markay noqoto 20kii sano, 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaa weeyaan wuu ka seexday siyaasadda adduunka, weliba Afrika markay noqoto. Shiinaha iyo Ruushka kaga hormaray. Waa tanaad maqlayseen shalayto Donald Trump inuu doonayo saldhiggii ku yaallay Afghanistan inuu dib u helo oo ay nimankii yaryaraaya halka haystay ay u diideen. Marka tartan xoog laa jiro, innagana fursaddaasaa inoo furantay. Tan kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aniga war waxaa laysoo gaarsiiyey in cadaadis weyn lagu saaray oo la yidhi mataqaanaa arrinka Somaliland inay socodsiiyaan, inkastoon doonin inaan sheego waddamo waaweyn oo saaxiib la ah Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la shiray oo yidhi arrinka waa inaad dhaqaajisaan. Marka ha u baqina haddii uu maaragtay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay istiraa ka gaabi, cadaadis weyn baa meelo badan ka soo fuulayo, waayo arrinka Somaliland hadda waa sida cadceed oo kale, lama qarin karo, ama gudaha hadday noqoto ama dibadda hadday noqoto.
Ma laga yaabaa in Ictisaam isku duubto oo iyada laftigeedu problemna kiciso?
Ma way jiraan meelo badan, laakiin waa loo digey, labadoodaba waa loo digey. Waxaa la yidhi arrinka dhaqaajiya, socodsiiya howlaha ayaa la yidhi.
Neef xoolaabaa kula yaabaya saaxiib, la yaab maayo. Saaka 8 subaxnimo bura.
Afood caday.
Muud baan geliyey, u soco.
Marka waxaa jiro waxyaabo aan halkan ka sheegi karin. Haddaan dib ugu noqonno markabkii iyo dad badan baa murmi jiray markabkii hubka siday. Waxaa la ii sheegay oo lii xaqiijiyey markabkaasi ninka caaqilka ahaa, Ilaahay u naxariistee, la dilay, wuxuu number one ka ahaa ganacsatadii uu hubka u saaraa. Waxaa lii xaqiijiyey markabku markuu istaagay Laasqoray agteeda in hubka fududaa isaga loo dejiyey. Hubka halkaa waa laga dejiyey, taa waa lii xaqiijiyey. Isagana Turkiga yaa sheegay oo u sheegay sirdoonka Maraykanka inuu hubka uu qaar uu u saaran yahay.
Markabkana waataynu ogeyn markii dambe waatuu ku soo noqday.
Laakiin iyaga laftigoodu njo Turkiga laftigiisu dee hubka ma suuq madoobay miya ma hubka cid kasta ma ka iibsan kartaa? Ilo isagu qof shiqsiya buu ahaa oo shacabahe.
Ha, magac horta waxaa lagu soo qaaday magacan fail state Soomaali bay iskugu jireen iyo Ismaaciil Cudur Geele iyo markabka. Markii dambena waa tii uu Jabuuti uu hubka ku wareejiyo kusoo xidhay. Laakiin waxyaabaha aniga la ii sheegay oon hadda halkan doonin dad badan inaan magacyadooda la siiyey inaan magacaabo oo la yidhi ha sheegin, oo dad isaga xitaa u dhow ninka caaqilkee la dilay, mataqaanaa, dee waxaa la xaqiijiyey inuu ku jiray mataqaanaa hubkaas kabac mushtarkiisa, digniin horena la siiyey. Markii dambena arrinkaasi ay naftiisa galaafatay.
Marka waxay dee Dadkan xagjirka ah bay la shaqaysanayeen.
Dee hubka meelo badan baa laga iibiyaa oo mataqaanaa nimanka xag jirka waa laga iibiyaa. Ninka hadduu hub ganacsate uu yahay, waxaa weeyaan meelo badan buu gelayaa. Laakiin markii dambe naftiisa way galaafatay. Waataan odhan jirnay drone baa lagu dilay, dad badan ay lahaayeen waa loogu xidhay, laakiin drone bay ahayd wixii lagu dilay, oo dee waatan dowladda Maraykanku ay xaqiijisay, African Comku ay soo saartay. Marka detail uma gelayo oo waa layga cudur daartay inaan detail u sheego, oo meeshana waa public, waxyaaba badan kama sheegi karo. Marka taa halkaasaan kaga tegaya. Laakiin arrinkaa maxaan uga warramayaa? Waxaan uga warramayaa un in Somaliland, waxaanu doonaynaa in Somaliland meelaha dulduleelada dowladdu ay awdo, sida badda hadday noqoto, hadday cirka noqoto, inay dowladdu hawsheeda ay qabsato. Waxyaabahan waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan Somaliland waxaa muhiimaddu waxay tahay
Innagaaba qaar u baahan malaa in laynaga toogto. Jeyo, bal ku soco to innagana ma qaar reerga.
Wallaahi waxaa la ii sheegay waxaa la ii sheegay keligii Keligii ma dad badan baa ku soo socotaa baa la yidhi, oo dhinacan weliba fail state u badan iyo dhinacyahan kale.
Innaga laftigeena innagaaba xoreyn u baahanay.
Marka khatartu way badan tahay, laakiin waxyaabaha waxaan uga sheekaynaynaa waxaa weeyaan ama aynu u shaacinaynaa Somaliland, waxaanu leenahay dowladda: war dulduleelada naga owda, dulduleelada ha nalaga awdo, oo baddeenna ha la ilaaliyo, oo mataqaan hawadeenna ha la ilaaliyo, wixii soo galana ha lala socdo. That's why dowladda aanu leenahay military technology had iyo jeer aan ugu soo celcelinno waa inay heshaa, oo dee dowladda albaabadan xira. Waatan la yidhi, waatan hadda Boorama maanta laga sheekeynayay Farxaan Xidig oo Somaliland ka soo loogu qabtay.
Waa ninkii horta ma isagaa Istoogtay? Waan yaabanay horta ninkii laftigiisa, bal halkaana inoogu yar dara, ku soco.
De waxaa laga soo saaray warbixin baan anigu maqlayay, si fiican umaan dhegaysan, ay leeyihiin isagaa isku dhuftay xabadda. Laakiin Farxaan Xidig waxaynu ognahay inuu ka soo horjeedo, uu shirarna ku qabanaya Boorama, uu jiritaanka Somaliland uu ka soo horjeedo, meeluu cafis ku soo dalbadayna ma aragno. Dowladdu marka waxyaabahan ku dhaleeceynayno leenahay albaabada xidha, dadka ka soo horjeeda ha u fasixina. Haddaad fasaxdeenna dee soo hor istaagoo shacabka u sheega waxaad ku fasaxdeen iyo qofkaasi goorta uu ka noqday kasoo horjeedka jiritaanka Somaliland. Waa waxyaabahan dowladdu aan u sheegaynay xaqiiqda ah weeyaan. Ninkaasna xitaa waxaa maanta anu maan arag, waxaa lii sheegaya in calanka Somaliland iyo mid blue ah marba dhinac lagaga daday xafladdii uu ku qabtay Boorama. Hadday arrimaha jiraan, dowladda waxaanu leenahay idinkaa ka raalli ah, albaabadan xira aad furteen, waddankana ka daaya mataqaanaa xagaldaacintan aad ku wadaan, cadowgan aad ku soo deynaysaan. Dhallinyaradani maskaxda in laga xadaa la doonayaa, ama Awdal ha ku dhaqnaadaan ama Maroodijeex, waddanka meelay doonaanba ha ku dhaqnaadaan. Haddii aad cadowga aad ku soo siidaan waddanka, aad ku soo siidaysaan, dee mas-uuliyad darrada idinka idinku soo noqonaysaa. Taasaan ugu diginaa dowladda, waa inay joojiyaan. Arrinka kaleen doonayo inaan meel aan ka hadlo waxaa weeyaan, waad maqasheen saddexda xisbi way shireen. Saddexda xisbi, xisbiga Kulmiya waxaanu leenahay komishanka hadda jooga waa in wax weyn laga bedelaa. Xisbiga Kulmiya waa inaynan ogolaan, aynan ka ogolaan labada xisbiya kale in doorashada soo socoto sidan ay tahay lagu galo. Dowladdu waxay doonaysaa doorashada in lagu galo sidii hore ee u dhacday. Arrinkaasi ma shaqaynayso. Dad badan baa waxaynu ognahay mataqaanaa doorashadii hore ay waxyaabo badan oo khalada dhacay. Waxyaabihii waa in la saxaa, komishankanna wax laga bedelaa. Arrinkaasi waxay mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiga Kulmiye. Weliba waxaan aad ugu baaqaynaa guddoomiyaha maaragtay xisbiga Kulmiye, mujaahidka Maxamed Kaahin, inuu arrinkaa aad uga dhiidhiyo, uuna ka dagaalamo, uunan ka ogolaanin labadan xisbi iyo dowladda ee iswato ee isku maran inay doorashada soo socoto komishankan oo aan la sixin oon wax laga bedelin inay doorashada saa ku galaan. Waa arrin khaldan baan u aragnaa.
Waayo waxaa la doonayaa iyadoon wax la sixin oo komishanka uu sidiisii yahay, hadday doorasho dhacdo in doorashada sidaa lagu marsiiyey yaa la doonayaa. Khaladaadka horena dee halkan ka sheegi maayo, idinkuba waad ogtihiin, waa in la saxaa loo baahan yahay. Marka taasi waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa xisbiga Kulmiya inuu fadhiga ka kaco, uuna diyaargaroobo, uunan ka ogolaanin labadan xisbi iyo dowladda ee isla socdo. Waxa ay wadaan waxa weeyaan waa wax sharci jebin ah, waddankana aan u wanaagsanayn. Waana inta dad tayale uu la soo baxaa xisbiga Kulmiye. Candidateska, musharaxiinta cusub ee soo socda, waa inuu dad tayale waa inuu uu la soo baxaa. Ta kale ee iyadana waxaa weeyaan aad looga dayrinaya waxaa weeyaan golaha guurtidu waxay doonayaan ururka Ictisaam inay soo gashadaan majoritigiisa dad iyaga u shaqeeya oo salaadiin ay ku magacaabeen oo Ictisaam taageersan iyay doonayaan inay ku bedelaan maamulka hadda joogo golaha guurtida. Taana waxaanu leenahay xisbiga Kulmiya naftigiisa iyo shacabka Somalilandba arrinkaa waa inay ka dhiidhiyaan oy diidaan golaha guurtida inay soo galaan dad taageersan ama salaadiin taageersan muxuu ahaa ururka Ictisaam oo awood weyn ku leh, aan la qarin karin, Somaliland ku leh. Dad badan baa isindha tiraya oo mataqaanaa dambasasaya oo doonaya inay dambasasaan. Ictisaam waa wax jira, xoog bay ku leeyihiin, shir bay ku qabteen, waad ogtihiin, waddanka iyagoon qarsanayn. Marka taana waxaan leenahay shacabka reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oon xoojinayno labadoodaba waa inay ka hor tagaan arrinkaas, oon looga ogolaan guurtida inay beddelaan oy soo galaan oy soo gashtaan Ictisaam dad u badan. Waa inaanay guurtida soo gashan. Waxaa la wadaa kala furfurkii Somaliland iyo Somaliland sidii lagu qabsan lahaa baa la wadaa. Waxaana ka dambeeyo arrinkaas Ictisaam iyo waxaa ka dambeeyo cadowga Somaliland ood garanaysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu horreeyo, failed state Soomaaliya ay ku jirto. Marka waxaa weeyaan taa haddaan halkaa kaga tago, tan madaxweynaha safarkiisu kolley wuu iman doonaa Maraykanka, wuu imanayaa, waana arrin uuna ka dheexan karin madaxweynaha. Laakiin arrinka muhiimka ah waxay tahay Maraykanka waxaa loo baahan yahay inuu tiim adag la yimaado oo shaqadoodu ay sii qabsadaan. Waayo Maraykanku waxaa weeyaan waa waddan weyn, wuxuuna ilaashanayaa danihiisa, wuxuuna ku dhex marsanayaa waxyaabo badan oo uu rabo. Marka sidii ay dowladda Somaliland wax uga goosan lahayd, hadday ictiraaf noqoto, hadday noqoto package kale oo sida maaragtay Taiwan oo kale, dhaqaale iyo mid military, dowladda Somaliland waa inay diyaar garowdaa oo mataqaanaa Maraykanka ay soo hordhigtaa wax weyn oo waddanka u cuntamayo oo Somaliland u go'ayo. Waa inay soo dhigtaa, waa inay ka faa'iidaysataa. Tusaale ahaan Maraykanku marketkiisa hadda adduunka wuu ka soo xirxiray, waa kan taarifka ku dagaalamayo. Laakiin waxaa jirta waxaa la yidhaha favorite nation yaa Maraykanka uu siin jiray dowladaha ay isku dhow yihiin, saaxiibka dhown ay yihiin. Etoobiya haysatay, Taiwan baa lahayd. Taasoo kale Somaliland hadday weydiisato in laga dhigo favorite nation, marka waxaa loo furayaa marketka, suuqa Maraykanka ayaa loo furayaa. Suuqa Maraykanka haddii lagu furana waxaa weeyaan waxa waddankaaga aad soo saarto waad soo dhoofin kartaa iyadoo canshuurtu ay yartahay. Marka waxyaabo badan baa jiro dowladda Somaliland, laakiin waxaa la rabaa inay shaqadeeda ay sii qabsato oy diyaar garowdo, oo fursaddan waa fursad weyn ay uga faa'iidayso. Mataqaanaa adduunku wuu isbedelayaa. Hadda maanta waxaan maqlayey heshiiskii ay galeen Bakistan iyo Sacuudiga, waxaa ku soo biiray mataqaanaa waa tiina lagu lahaa Imaaraadka iyo Hindiya iyagana gelay, laakiin warkaa ma xaqiiq ma noqon. Laakiin Khaliijka oo dhan waxay doonayaan inay ku biiraan Bakistan iyo Sacuudiga, waxaana ku biiraya waddamo badan oo Afrika ah. Marka waxaa isku xirmisa Africa, Middle East iyo Asia, block dhan oo halkaa inuu ka soo baxaa dhici karto. Marka Somalilandna waa inay fursadahaasi ay ka faa'iidaysataa. Marka idinku raagi maayo, soo dhowaada, dib baan usoo geli doonaa, waanad mahadsantihin.
Apple user, soo dhawow.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan si kale laaba salaamaya, maasha Allah, oo ah hogaamiyaha golaha
Soo dhawow, waad mahadsantahay walaal.
iyo inta kor joogta. Horta dee intii aan odhan lahaaba Jay baa yidhi oo waxba kama teginba, wixiiba uu dul marayo waxba kama tegin. Madaxweynaha Maraykanku kulley waxaan u malaynayaa Maraykanka inuu u yimid inuu talo ahaan kala tashado Ingiriisku. Ingiriisku waa dalkii run ahaantii dee aynu heshiiska kala seexanay, saanta ku kala seexanay. Waxaan u malaynayaa talo inuu u yimid. Waxaanan u malaynayaa investmentkaa la sheegayo ee iyaga iyo Ingiriisku ay ka wada hadleen ee aada u tirada badnaa in ay dee meel kaloo investment lagu sameynaya ma jirin, inay uun Somaliland Ay ka heshiiyeen in Somaliland ama la aqoonsado ama si uun layskugu daro. Dhibaatada hortaala maanta adduunku waxa weeye Soomaaliya oo aan la aqoonsanayn, Soomaaliya oo aqoonsigeedii ay ku taagnayd, sidee baa talow loo kala saaraa, sidee u kala baxayaan? Taasi baa horta aan u malaynaya iyada qudheedu inaynu bal hadda hoos u eegno, war Soomaaliya oon la aqoonsanayn iyo Somaliland, Soomaaliya oo aqoonsigeenii ku fadhida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyo inagoo dadkii xaqa u lahaa aqoonsiga ahayd, sidii loo kala saari lahaa inay tahay dhibaatada ugu weynee si loo kala guro ay run ahaantii tan ahayd. Jbaa dee wixii oo dhan ka jawaabay oo ku noqon maayo taa. Laakiin uun waxa weeye nimankan Ictisaam ee uu Jayna kusoo gebagabeeyey, nimankaasu awood badan bay nagu leeyahay in run ahaantii la hor fadhiisto, la yidhaahdo dalku waa dalkeynii, waanu idin ogol lahay oo inaad dee waxaad tihiin xubno reer Somaliland ah oo reer Somaliland ah, laakiin arrintan aad wadaan Somaliland uma aha dan iyo aqoonsigeeda, run ahaantii dan uma aha. Ee maxaa sidaynu sida xeegana xeega ku noqota, ilkana ay ku nabad galaan, run ahaantii in la hor fadhiisto oo inagu og weliba oo xubno dee aada u qaaliya oo aada inoogu qaaliya oo aynu jecel lahay ay ka yihiin xubno ay ka yihiin, in la hor fadhiisto run ahaantii oo lagu dhiirado oo run ahaantii lagu dhiirado, waayo ma doonayno inay noqdaan, inaynu ka dhigno mujrimiin ama dembiilayaal inaan ka dhigno dooni mayno. Laakiin in la hor fadhiisto oo la yidhaahdo wareedhah, sidee xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabadgalaan, run ahaantii in nimanka la yidhaahdo, lana yidhaahdo noo kala caddeeya arrintaas, nimankaasu aad bay run ahaantii muhiim u tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanuun kolley ta ugu muhiimsan ee aanu soo qabsada ay tahay.
Waa intii aad
Maraykan iyo Ingiriis, Maraykan.
Hadalka lama calaaliye, iskaga bax.
Dee haay, horta Saagow, markaad dadka u timaado maxaad inaad dadka u maagtaa, Saagow? Inaad waxaasaa dadku ku aad isku maagtaan ba waad soo gelaysaa, nin baad iska maagsaa gelaysaa, inaad waad gardarantahay, Saagow.
Maraykan saag iska daayo, adeer baanu Hayla caytamee, adeer baanu hayo wuu
Waayo, igu xigsiin.
Oo nin Waa foostay lahaayeen, ma adeer baad u noqotaa?
ogyahay. Adeer baanu noqday, iska daaya oo ninkaa wuxuu idinku yidhahdaba dulqaata. Ilaah baan idinku dhaariyay, dulqaata. Wuu caytaa, wuu xaaraaya, xaarkiisa u dulqaata, xaarkiisa u dulqaata.
Waa foostadii hadday reeru noqoto yeelkadeeda waynoo dulqaadanaynaa.
U dulqaata, u dulqaata.
Laakiin uu dabeecad xuyo in ku xanaaqaya bo.
U dulqaata.
Bal igu xigsiin waayahay, waxaa doontaan dhaha.
Marka Somaliland ha noolaato, waa dal la aqoonsaday weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Seer Cabdirasaaq baa, Saagow, bal kaa horeynaya. Seer Cabdirasaaq daa waa waxa weeye waa Arabo, haddii kale weyna laynaya in adeer.
Thank you, thank you. Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Waa idin salaamaya.
Soo dhawow.
Dee horta dee iminka qolku wuxuu noqday qol internationala oo dee iminka xitaa xukuumadda hoosta idinka
Dee inaa weligiiba international buu ahaaye, adiga laftigaagu weligaa dhinac kale ha ka eegina, soo dhawo.
Ha, maya, iminka xitaa maaragtay qolooyinkan dowladda ku jira hadday noqoto, waxaan ku rahdaa dee idaacadda waxaan ku waxay noqotay international. Marka waad ku mahadsantahay dadaalkaadaas. Intaa iyo in kasii badan de inaad usii qabata qarankaada waa de sharaf bay noo tahay, waa lagugu diirsaday. Marka taa laga yimaado,
Qoladu ma dhegaystaan malaa dee waxaaba dhegaysataa ii garo malaa ilaa iyo dee jaranadaa dhegaysta, bal ku soco.
Hoostay hoos maba isagu maba gefaba meeshan dhaliilihiisu halkaa ka maaragtay.
Jaranka yaa dhaliili kara?
Dhegtuu dhigaa.
War nagu salaan, ma dhaliili karne, war ma dhaliili karno jaranka iyo ciidanka toona.
Hoostuu ka dhegaystaa.
Oo maaragtay madaxda kalaa meesha soo fadhiisata, cid walba way noo timaadaa, maasha Allah. Marka de qolkii wuxuu noqday kaala iska arag.
Anagu Khadar un baanu anagu Khadar Dhukur baanu ku dheganay, waa inaad u sheegtaa iyo
Isaga laftigiisa wuu dhegeystaa, isaga laftigiisaa dhegeysta. Ha, iyo kan kale dhukuranba, kan kale waxaba way wada dhegeystaan. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Landriska waxaan leeyahay waynu guulaysanay, maasha Allah. Haddaynu samarno oo in yarun aynu dhulka lugaha ku xijino, insha Allah, dadaalkeenna waxaynu tusay inaynu qayrkeen u sarrayn doono hadduu Ilaaha idmo. Waxaad moodaa maaragtay internationalkii iyo beeshii caalamkaba inay iminka danaynayso oo maxaan ku rahdaa ahmiyad weyn ay siinaysa, maxaan ku rahdaa, Somaliland, hadday noqoto khayraadkeeda, haddii ay noqoto maaragtay dimuqraadiyadeeda. Dee dadka landariskana waxaa laga doonayaa iyaga laftigooda inay dee nabadooda ilaashadaan oo maxaan ku rahdaa wanaagoodaas iyo amnigoodaas. Xitaa hadday arkaan qof youtuber oo meelaha socda, ayaan dhawid waxaan arkaya mid youtuber oo mid maxaan ku rahdaayay malaa aan siri waa Bakistan iyo maqan meelahaasu ka yimid oo youtubera ayuu Soomaaliya Soomaaliya waxaasuu lahaa. Markaasuu yidhi, "It's not here Somalia, it's a Somaliland."
Horta laakiin ninka kaas laftigiisu soo darre ma wadin inaad in la dharbaaxa lala dhaco diyaaradda.
Marka Wuu inagu xumaynayaa oo dee maaragtay si kale wuxuu waday. Marka siyaasaddii markaanu usoo noqono, falanqaheedii siyaasadda, waxaad moodaa maanta Somaliland inay meel sare oo wanaagsan ay marayso. Haddii ay noqoto maxaan ku dhahdaa tan arrimaha gudaha, hadday noqoto tan arrimaha dibadda, oo dee waad arkayseen Maraykankii abiilkii maxaan ku dhahdaa uu ansixiyey. Tii kale ka horreysay budgetkii waad ogeydeen. Waxaa la filayaa kolley dee bishan hadduu Ilaaha idmo, kolley waa iska xagaaga uun, laazim waxaa tegi doona maxaan ku dhahdaa xukuumaddan. Maxaan ku dhahdaa way ku qasban tahay dee xukuumaddu maaragtay ma aha maxaan ku dhahdaa waa inay dee programka ay ku shaqaynayso iyo maxaan ku dhahdaa dee ay la qabsataa. Dee iminka 9 bilood bay joogaan. Waxaan marka horeba way karkarsanaayeen, waxaa kasoo shaqeeyey maxaan ku dhahdaa kulmiyihii hore. Hadday noqoto Daahir Riyaale, intaba waa laga soo wada shaqeeyey. Hadday noqoto Allah u naxariistay mujaahidkeeni Maxamed Axmed Siilaanyo, waxaan waa laga wada shaqeeyey Somalilanta. Maxaan ku dhahdaa landariska laftigoodu ma dadaal yara. Intaa Twitterkaynu ku dagaalanaa, qolalkanaynu ka dagaalanaa oo qadiyadeena deena biyo dhigto inagu weyn. Marka insha Allah Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu guusha ina waafajiyo oo dee 35-kaa sannadood aynu isu soo dhisnay, maxaan ku rahdaa dhallinyaradeenna aynu iskuullada nidhi barta oo maxaan ku rahdaayay ii sheegda iminka dadkii waaweynaayay maxaan ku rahdaayay xukunkii afweyne afka ciidda u geliyay iminka waaba iska retire. Laakiin waxaa la doonaya inaynu inaga bedelno oo dadkan iminka kacay ilaa 35-kii sano intuu dee dalku xor inoo ahaa aynu gacanta ku qabsanay. Dadkaasaa la doonayaa in maaragtay qabyaaladda inaynu iska dayno. Xalay waad maqlayseen Maxamuud Xaashi, jokerku dee xalay wuxuu yimaaday Twitterka, si wanaagsan buu u hadlo, diblomaad ah. Waa runtiisoo dee ma fiicna ninka hadduu han iyo himilo leeyahay inuu dee social media.
Annaga lafteeda jookarnimo ee riwaayadii xayeysiin looma baahna.
Maya, jokerku waa aniga nin kastoo xisbi
Annagu xusbiga Kulmiyaanu nahay, markaa xusbi kale ha noo xayeysiinin.
May, aniga laftigeyga Kulmiyihii horaan ahaa. Maasha Allah intaa aamin.
Maasha Allah, Intii horeba kamaad soo dhexgelin, ka soo dhexgelin dee.
Ha, marka dee Saddexda xisbi qaranba, saddexda xisbi
Ilan jeeba kamaad soo dhexgelin, maxaad uga soo dhexgelin?
Adigu afhayeen baad u tahay.
qaranba. Haashim.
Maya, hadalkiisa ha dhamaysta inanku iyo u daa.
Inaad adeer adaaba i dhabqaaya iminka haygu dhex meelan ka dhex meesha.
La yaab badanaa ninkan seed.
Marka anigo anagu saddexda, maya, saddexda xisbi qaranba way sharciyeysan yihiin, waa xisbiyadii qaranka. Dee qofkii doonaaba midkuu doonuu geli karaa, midkuu doonuu ka dhex muuqan karaa. Laakiin anu waxaan idiin sheegay un xalay inuu nagu yimid Twitterka, inuu si wanaagsan u hadlay. Dee waa nin mujaahid oo taariikh leh oo dee dalkana usoo shaqeeyey.
Daha laakiin shaqaasi Eg anigu shaqaasi kamaynu hadlaynin, moogtahay. Annagu arrin guud oo qaran baanu ka hadlaynay, markaa shaqaasi kama baanu hadlaynin.
May, anigu laftigayga kamaan hadlay, laakiin wuu inoo yimaada bacdimaa
Haye, marka hadday doonaan dad bay narrative ku tahay, markaa shaqaasidaba inaga badbaado.
Maya. Maya, yaa waxba muudka hala xajisto, yaanu hiidka idin gaarin.
Aniga laftigay sorry, haddii ay cid dhigtayba hay ku soco.
Iyo arrimahan dibadda Arrimahan dibadda waxaa la sheegaya ninkan Cali Balcad la yidhaahda u fadhiya Violet Stateka u fadhiya Maraykanka. Ninkaas wuxuu lacaga badan ku bixiyey oo maxaan ku dhahdaye uu dee qareen u qabsaday inuu la kulmo ninkii Ted Cruz. Laakiin waa loo sheegay, way wada kulmeen. Waxaa la yidhi waxba lagama qaban karaa la yidhi arrinka Somaliland, waanu danaynaynaa baa la yidhi. Dee qaranka Maraykankaa danaynayaa la yidhi. Laakiin maaragtay wax aad wax ka qaban karto ama dee ila muruntii iyo ila meeraysada waxa waa laga tagaa la yidhi. Waa war iska caddaana oo dee maxaan ku rahdaa public ah, wax qarsoodiya ma aha. Marka de waxaynu rajaynaynaa insha Allah qarankeenu inuu guuleysto, dadkeenu ay baraaraan, macdanteena iyo shidaalkeena aynu la soo baxno si aynu horumar u higsanno oo maxaan ku rahdaa ii sheeg dee qayrkeena aynu u gaarno. Ilaa 35 sano ayaa shaarkeenii maxaan ku rahdaa muran iyo waxayna qabsaday.
Iyo wax aynaanaan ka bixi karinba in nalala murmo, in maxaan ku rahdaa dadkii aynu shalay u tagnay ee aynu wax ka dhignay ee maxaan ku rahdaa aynu ku dhex milibnay innagoo aanan ka fiirsan, in maxaan ku rahdaa markaynu fahnay inay dee qiyaamo iyo lugooye iyo xaasidnimo iyo xin wadaan, wixii uunbay maantana ku taagan yihiin 2025-ka. Marka landarisku aad u fahma, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, waxaas waa iska cayntayn. Qof walba waxa weeye dhulkiisa iyo qarankiisa iyo ciiddiisa iyo gobolkiisa iyo degmadiisa wanaagiisa ha ka shaqeeyo. In annaga nolol ku mashquulo ma aha. Mar haddaynu tashanno halkaa u baxnay qarankeenni aanu nidhi dhidibadaan maaragtay diblomankiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo horumarkiisa iyo maxaan ku rahdaa inaanu caalamka wax la qaybsanno ayaanu diyaar u nahay. Mar haddaanu nidhi oo nabadaynteenii iyo wanaageennii iyo horumarkeennii aynu ka shaqaynayno, qoladan violent stateka inay muraara dilaacaan maaha ama ay naxaasidaan. Iminka waxaad moodaa violent stateka stateyadii ka mid ahaa qaarkood inay caqliyaysteen, ay fahmeen maxaan ku rahdaye ii sheeg in wanaagga iyo horumarku inaan Somaliland laga hinaasin ee la daayo. Marka ayaguna waa inay saa wax u fahmaan.
Waa soo koobnaada.
Marka waxaan kusoo kufin lahaa 30 second. De waanu sugaynaa madaxweynuhu in maaragtay uu taga maxaan ku rahdaa United States of America.
Ka waran maadaama dowladda la yar shaqshaqayso, dad baa ka yar walaacsan madaxweynuhu ma tegaya le, sidaad u aragtaa adigu?
Washington Horta maasha Allah, dowladdu waa saxdii, laakiin dhibaata ina haysata. Dee horta xukunku waynu ku cusubnahay haddaynu nahay qoladan reer Wadani, waxbaa saa isugu malaaqan. Marka horena waan idinkugu sheegay, laakiin iminka waa la kala baxayba, waa la kala baxay. Waa ka madnuuc wax diini ah oo urur diinta Islaamka maxaan ku dhahday siyaasad ku dhex laaqa oo maxaan ku dhahday dadka ku dhibaateeya inuu Somaliland hormuud ka noqdo, waa inaga madnuuc waxaasi. Marka inankana maaragtay dowladdeena dayaynaan fashilinin. Dee xisbiyadii macaaridka ahaaba maaragtay waxbay isku wada og yihiin dhammaan. Waxaa laga wada shaqaynaya qarannimadii baa laga wada shaqaynayaa. Marka qarannimadaasaa ina wada simaysa, iyadaasaan wax ku wada nahay. Ururkan aa wadwadaana waa iminku waa iska fashilan yahay, banaanku iska yaalla, isagaaba banaanka iskeenay. Qaybahoodii ama xubnahoodii ka midka ahaa uu idinka arkay Nairobi iyo dhibaatada ay ka sameeyeen iyo wixii ay gurayeen iyo inay bedka iskeeneen. Marka kuweynan annaga nala jooga ee ayaga ka mid ahee gacansaarka la leh waa inay isgaabiyaan, waa inaanay siyaasadda ku dhex milmin, waa in maxaan ku rahdaa malcaamadooda iyo ganacsigooda.
Weebaad Sheegaysaa maan fahmin. Bal halkaas.
Horta niyo qolkan waa horta social media dhibaata wuxuu ka taagan waa la duubtaa. Maxaan ku rahdaa hadday noqoto xitaa qolooyinkan maxaan ku rahdaa westernku intaa waxbaa la duubaa, dadka waa la turjuntaa. Waxa la yidhaahdo maxaan ku rahdaa sirdoon baa jira. Way jiraan ururo maxaan ku rahdaa ka jira Somaliland, laakiin waa urur nabadeed oo raba inay hadda siyaasadda kusoo dhex milmaan hadday noqoto ixtisaam.
Waa nimankaa laynaga toogtoogto hadday Somaliland dhinacyo gaara uga adeegaya.
Maya, Imika laakiin waa wixii waxay yimaadeen
Indhahaynu ku haynaa, laakiin soo maaha nimanka aan indhahaynu ku haynaa.
Indhahaynu ku haynaa, waynu iftiiminay, waynu ognahay, waynu arkaynaa.
Dadkaynu u sheegnay.
Nooma dhuuman karaan. Hadday garka xitaa iska soo xiiraan, ay khamiiska iska soo saaraan, ay suud iyo ay soo xidhaan, waynu aragnaa. Marka bacdama uu Ilaahay fashilay, cadowna ay ku yihiin qarannimada iyo horumarka Somaliland, waa inaynu il gaara ku haynaa. Laakiin intaa ma sii dhaafsiinayna, waxba ma samayn karaan, ma hubaysna. Hubka waxa inoo haya dowladda iyo qaranka inoo haya. Marka wax kalay samayn karaan haba yaraatee ma leh, laakiin aad ha loola socdo dhaqdhaqaaqooda, ha lala socdo, ha loo dhaco xitaa maxaan ku leedahay websaydyadooda, ha la eego inay wax ka maaragtay qarannimadeena maaragtay liddi ku ah inay wadwadaan. Waxyaabahaasoo dhan waa in maxaan ku rahdaa landarisku uu dalkiisa dee difaacdaa oo maxaan ku rahdaa il gaara lagu hayaa oo dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Marka insha Allah guushaynu hantayeynaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waa garabkeena, waayo dad ma dulimna annagu, dhulkeenaanu aaminsannahay, cid ma dhibaatayno. Maxaan ku rahdaayay ii sheeg dee difaaca qarannimadana waa wax muqadas ah. Dhulkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba inaan ilaashanaa waa muhiim. Adduunyadana waanu la shaqaysanaynaa. Ninkii doonaya inuu wax inagaga bedesho macdanteen uu wax inala qabsado, welcome baanu leenahay. Anyway, waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Waaye, bal Saag baa horursanayo, kolay dad baa kasoo horreeyay, laakiin waan iska siinaya Saago. Dee waa tif waa foosta la yidhi, foostanimadiisan ku siinaya. Bal soo dhawow, Saagow.
Ha, waad mahadsan tahay.
Magaca foosto haddaan aan kuu daayo miyaad ka boodaysaa?
Kolley horta hadalka iida arrintaa foostadana dee ninkii halkan xitaa ka lahaa adeer baanu ahay. Anugu horta kolley aqalkaagan kamaradaaban ka shiday mar iyo laba.
Adna isxayeysiis noola kacdaatay.
Ninka keliya la yaqaano ee Twitterkana ka hadla, halkana ka hadla, kamaradana siraatay waa aniga. Nin kale oo halkaa dee kamarada ka siraatay oo qof ina hebel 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 loo yaqaano dee, oo xitaa inantii maxay ahayd halkan joogtay ay tiri waanu naqaana ninkan.
Dee ma jiro kalsooni qof isku qabo oo siyaasiya oo aqalkan soo galaa, maansha Allah, ma jiro. Foostooyinkan iyo waxan adigu aad sheegaysidna, dee kolley waxaan u arkaa uun inay tahay malaha nin Nuux Ismaaciila oo Ismaaciil Jibriili siduu u raaci karaa dowladda uu Cabdiraxmaan madaxda uu ka yahay. Nacamtii bulshadeenna un in lasii kala qaybqaybiyo ayuunbaad dee arrintaa aad uga dan leedihiin baan u malaynaya, laakiin keligeyba maaha.
Horta Saagow, markaad dadka u timaado maxaad u Marba dhinac ugu kacda, maxaad se u sheegataa reerkan Habara Wale Nuux Ismaaciile Laandheera?
Ukaadi, maasha Allah, ukaadi. Maasha Allah, u yara kaadi dee jeeba kamaad soo galayna.
Inaad reer yaroo La degaa tahay, iska soco, waa lagu xil qarinaya. Gobola laangaab yaroo reerka la degaa tahay, ku soco.
Dee markaa waa maagitaan weeyaan kolley adigu inan
Adigaan dadka daynayno, marba dhinac baa dadka u jiidhaa. Waanu kula kaftanay, ummaddii Ilaahay oo dhan baad wada jiidhaysaa. Bal ku soco.
Oo maanaa hadlayba.
Siyaasad baynu ka hadlayno, marba dad baad jiidhaysaa.
Arrinta aanu soo soc, arrinta waan rabay inaan ka hadla, laakiin dee adigaa foosta soo hadal qaaday, maasha Allah, kolley.
Kula Kaftamaya anigu, eeg u qaado inaan keligay kula Laakiin meel kale.
Waayahay. Waayahay, hadalka iidaa ilan jeeba kamaad soo dhex gelayne, anigana hadalka iidaa taa waynu ka gudbaynaaba. Anigu qofkaan ahay, anigaan ahay, dadkuna way wada yaqaanaan ninka codkarka ah ee siyaasiga ah ee Twitterka iyo meel kasta ka hadlaan anigu aan ahay. Arrinta aynu usoo noqono haddaba siyaasadda Somaliland. Somaliland maanta guul weyn bay joogtaa. 18-kii bisha Donald Trump oo London jooga ayaa wuxuu ka hadlay Soomaaliya inay tahay meel zero.
Sorry, sorry.
Okay, 18-kii bisha Donald Trump oo London jooga ayaa wuxuu ka hadlay Soomaaliya inay tahay meel zero ah, zero, oon madaxweyne ka jirin, oo dowladii aanay ka jirin, oo meel khariban ah oo musuq maasuq ah. Wad wixii uu ku hadlay waad ogeydeen. Welibana gabadh Soomaaliyada oo Kongareeska ku jirta oo dee Fiqi uu u ololeynayay markii Minnesota uu joogu lahaa Laascaanood annagaa dhibaatada ka samaynay uu lahaa, uu u ololeynayey ayaabuu weeraray oo si toosa uu u weeraray oo uu yidhi dee iyadaaba ku keentay walaalkeed, waa xaal waxa weeyaan ninkaygii. Waa 18-kii bisha markuu weeraraya. 19-kii bishana waxaynu aragnay Koongareyskii Maraykanka qeybtiisii u qaabilsanayd arrimaha dibadda oo hor dhigtay oo ansixisay dee xeerkaa Somaliland arrimaha dibadda lagu kala qaadayo ee dee saddexda qodob ee inaga khuseeyana aynu aragnay. Halkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Maalintii horena waad ogeydeenoo Trump su-aal buu weydiiyey markii uu heshiisiinayay kuwan, maxaa la yidhaahdaa, halkan, maxaa la yidhahdaa, Azerbaijan iyo qolooyinkii kale islaynayay. Nin baa su-aal weydiiyey arrimaha Somaliland, su-aashii siday tahay buu uga jawaabay. Waxaad halkaa dareemaysaa in fayl ay ku qoran tahay Somaliland uu miiska Trump uu yaallo oo uu yaqaano. Haddaba intaasi waa intaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaheenna Somaliland ee maanta jooga ee shacabku ay doorteen ee 65% ay bulshada reer Somaliland ay dooratay, uu tegayaa Maraykanka, uu tegayaa. Taa walaalayaal, shacabka reer Somalilandow, ku bushaaraysta. Laakiin imika maaha, imika wakhtigan aynu joogno maaha. Arrintaa Ceerigaabo nabadda uu ku baaqay inuu furo ayuu rabay.
Goormuu tegayaa? Goorma laga yaabaa inuu tago?
Uu tegaya, maasha Allah. Walaal, yara sug waxoogaa, dee raggii horeba kamaad soo dhex gelayne, maadaama aad soo qabatay hadalka ii yaradda. Uu tegayaa Maraykan, laakiin imika ma aha. Arrintaa shirkaa Ceerigaabo ka socda maanta markuu soo xidho waa tegayaa. Midda labaad, arrin baan rabaa halkan inaan dhex marsado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu diiday dadka reer Soomaaliya noocay doonaan ha ahaadaane inay wax u sheegaan oo talo isaga ay siiyaan. Somaliland danteedana isaga cid ka taqaana iyo shacabka reer Somaliland ma jirto. Qof halkan ka hadla oo aqalkan, maasha Allah, intuu ka hadlo luuqad kale ku hadlaya Oo afkiisu aan la garanaynba inuu yidhaahdo Somaliland baa nasteex u ahay. Saaxiib, madaxweynihii hore waxaa idinka dhegaysan jiray meesha uu ka baxay.
Eedhe Saagow.
Cabdiraxmaan arrintaa waa diiday.
Halow, halow.
Kay iyo qayrkiina kama dhegaysanayo.
Saagow, dhegayso.
Maasha Allah, ukaadi, ha iga dhexgelin.
Maya, Mee Saagow, kaama yeelaya inaad qof Waan kaa dhexgelayaa, waan kaa dhexgelayaa, dhegayso.
Ha iga dhexgelin dee.
Cabdiraxmaan Isug horta.
Dadka reer Somaliland, Maasha Allah, dadka reer
Saagow, second sug horta. Cabdiraxmaan adeerkaa maaha, waa madaxweynihii dalka, waana la dhaliilaya. Maaha inaad qof u jawaabto, laakiin ka hadal aragtidaada. Inaad qof qolkayga ugu jawaabto xaquma lihid, adigaba cidi kuuma jawaabto. Madax Cabdiraxmaanna adeerkaana maaha, aabbahaana maaha, waa madaxweynihii Somaliland. Madaxweynihii tegayna qolkayga lagama dhaliilo, waxbana lagagama sheego. Anigu waxaan u aqaanaa madaxweynihii tegay, yacni waxaan u aqaanaa khulfa, haddaanan ku dambaabin waa khulfa raashidiintii baaban odhan karaa. Marka qolkaygana kama dhaliili kartid. Haddii bedkay Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaanna maanta waa madaxweyne. Qofkii wax ka sheega waa madaxweynihiisa, adiguna ugama ihid haddii baydkadahay mas-uuligama tihid, laakiin aragtidaada Somaliland kaga hadal. Laakiin qof hadlay iyo noocu u hadlay, adigaba noocaad u hadasho cidi kama jawaabayso. Maaha inaad tahdo qofaan afkiisa la garanaynin, dad baad u tuumba raacaysa. Miyaadan aragtidaada hadli karin inaad qof Saagow isku looloodo maagta mooye inaad Saagow si wacan u hadal? Waxaas waa ceebe. Marka waan kuu sii daayay, anu ma jeclin in qolkayga la
Waxaan u malaynayaa nuur baad saartay, maasha Allah.
Waan ku saaray, sababtu tahay dad baad caayaysa, hadha waxaad doonaysa qolkayga la isku caayo.
Madaxweynahaynu ka hadlaynaa, Cabdiraxmaan waa madaxweyne Somaliland ay dooratay, 65%-na ay shacabka reer Somaliland ay doorteen. Madaxweynaha Somaliland ma ogola in qof reer Soomaaliya ah uu taladiisa uu dhegeysto oo danta reer Somaliland uu u sheego.
Soo kuwa Hargeysa reer Soomaaliya dhaafayaan.
Dad annagu haddaanu reer Somaliland nahay, dantayada waanu naqaanaa walaal. Intaasi ma qof bay ku socotaa?
Dee mee dadkan reer Soomaaliya ee dhex yaacaya reer Xamarkii iyo waxan waxay.
Biliis horta yara sug. Biliis yara sug.
Maasha Allah, qolkaaga maqadaad weyn baa fadhida dee, miyaanan anagu reer Somaliland ahayn? Amar
Maasha Allah, walaal, yara sug, biliis.
Bal inankaa ka aamusa, iska aamusa, anaa maagay, iska daaya.
Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland raalli kama aha, mana qaadanayo talooyinka dadka reer Soomaaliya ay halkan ka gudbinayaan. Haddii dee ama cid hore ay qaadan Taa waa laga yimid, waa la dee maasha Allah, bilaahi calaykum.
Yaa reer Soomaaliya ah? Yaa reer Soomaaliya ah? Dee maya, qof Yaa reer Soomaaliya ah?
Ama iga amaade amaan kaa degatay. Iminka 10 jeer baad iga soo dhex gashay, xitaa muur baad
Dee mee dad baad maagaysa. Aniga qolkayga ma Soomaaliya halkan tala ka bixiya?
Jay baa reer Soomaaliya daa. Jay wuu jeedaa.
Dee Ninkan iminka hadalka aniga iga horreeyey ee ninka uu noo dhexeeyey Jay iminka intuu 30 mirir buu hadlayay, mar keliyana kamaad soo dhex gelin.
Jay wuu jeedaa dee meelaan fahmayn.
Dee haddaan ka soo dhex gelin ma qof buu maagay qolka saaran?
Way markaad sababta iga soo dhex gelaysaa maxay tahay? Maasha Allah, dee walaal, ha isoo qabanin markaa marka hore aniga korkayba ha isoo qabanin.
Dee dadka ammaan geli, dadka ammaan geli.
Aniga adaa isoo qabtay iminka, way adii soo qabatay haddaanad hadalka ii daynin.
Haddaan ku soo qabtay micid maag baan ku iri.
Dee jayba kamaad soo dhex gelina, maxaad aniga iga soo
Dee qof buu maagay, miyuu wax kaa sheegay adiga? Okay, waa la remove gareeyey. Waana tag, waana anagu dad xanuunsanaya taagumayn, waa ninkaa naga daaya.
Masha Allah, ey aad baan kuu salaamaya.
Ilmaha naga daaya, ninkaasi wuu tegay, please.
Annagu cidna ka hadli mayno, dadkaanu ka hadlina waqtigeega ku lumin mayno, ina dhegeysta dhammaantiin waanu idin salaamaynaa.
Halkaa inaga kasoo diraya sababtoo
Miyaanan anagu Na anigu miyaanan idinku odhanin marka ugu horeyso horaameed horta nebiga ku saliya.
Salaamu calaykum.
Allahumma salli salli ala
Shaytaankana iska naara, dee waa aniga xusbigii ku biiraye. Ma garata?
Ma wadani baad ku biirta?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadadii baanu ku biirnay dee.
Wadaad.
Aniguna waxaan ku biiray kaaha dheer.
Wardee naga daaya, joojiya, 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 joojiya. Haddaba Khadarow qaado, waan ku siinayaa injineerko.
Injineerka xamar geed ka soo laabatay adigu inadeer.
Unahadhay malaha injineerka qadaadweyna amar baa nagu dhacay, bal wada.
Injineerka iyo jayba qolkan waxaa looga diiwaangeliyay inay reer Soomaaliya yihiin.
Anigu iminka sawirkayga caadiga waa inaan soo dhigtaa markan nin caraba baan u ekaay.
Qof walowba kamarada fura, rag iyo dumar, marka halka soo gelaysaan hala la daawado.
Hadhow waxaad leediin waa Yemani baad leediin hadhow Soomaaliga bartay.
Loo furaya lacag ma Waar mee qof kale sawirkiisa feega soo qaado haddaad doonto, maxaa kaa kale? War bal Khadarow ku soco, Khadarow oo roob bayna qabsaday.
Horta waan idin salaamaya. Ninkaasi nin buu ujeeda u tuumbaraacaya, maad fahmine.
Dee nin weynoo ciduu u tuba raacaya, wallahi waa ceeb, waan yaaba.
Sawkii idiin sheegayba dee wuxuu ku yidhi jay iyo kayrkii dhegaysan mayna, miyuunu ku odhan bilowgii hore?
Ha.
Awal ma jay buu si toosu jay u yidhi?
Jay buu doonaya.
Haa, jay iyo kayrkii dhegaysan maynu, annagu ka dhegaysan maynu ku yidhi.
Waar
Xogaalow, adigu
War busy baan ahaa, waan maqlayey, saad waa dowladda waa lagu shaqaystaa.
xogaalow, xogaalow adiga, xogaalow j j j
Ismaaciil Yare iyo gruubkiisa weeyaane, waxba dheg ha u dhigina.
j j xogaalow j iyo aniga iyo waadna difaaci jirtay, idinka maxaad ugu eegatay?
Saad waan garanayaa. Haa, ku saacadda
Qasabad baa lala eegtay.
Maya.
Maya, busy baan ahaa, anu kama soo dhexgelin.
Maya, dee anu waxaan isidhi maadaamaanu mar hore xasaasiyad weyna dhex taallay, waad isku fakanaysiino qolkaa qasmi baan isino, waan ka yara gabaday, ma garata? Marka aniga laftigaygu dirqi baan isku hayay markaa.
Dee inaan maya keligii maba hadli karo, waa inuu cid u tuumba raaca odaygu iyo halkan hoose inoo
Waa dee reerkaa uu sheeganaya iyo jayna waa isku reer, annagu dee jay waanu garanaynaa. Isla reer midaatay ka soo jeedaan labadaa nin dee hadduu ninkaasi caddaynaayo.
Waaniya waa reer la dega reerka anigu caawa qol ha iga soo furtee.
Shayna waanu garanaynaa, walaalihiina waanu naqaanaa, inta la dhashay iyo cidda dhashayna waanu naqaanaa, reerku ka soo jeeda waa isla reerku sheeganaya laftigiisa.
Waar waa reer reerka la degan, waa ninkan waa reer reerka la degane. Khadarow hadal, khadarow. Waar wallahi waxaan sii ninkan waa reer reerka la degan.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Haddii kale ninkan meel reer abti iyo waxbaa soo koriyey oo meel lagu soo yara carjaajumeeyey. Waar bal ku soco.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Allacaawaan baa qol iga soo furanaya saag. Ku soco.
Anaa hoos fadhiisan doonee sugoo, dabeedna marka laysoo qabto anna u soo tuumbaraaciye.
Ku soco, ku soco.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Wararka ugu muhiimka imika inagu de intaa yare horta intan dee Somaliland iyo Mareykanka iyo waxaasi waa imika daboolkuun baa laga qaaday, waa wax soo socda.
Waa kaa qaad.
Madaxweynuhuna wuu tegayaa, waxaaba la leeyahay shirka Qaramada Midoobay buu inuu ka qayb galo ayaa la rajeynaya oo la geeyo, uu Mareykanku geeyo waxyaalihii xalayta ay kala hadlayeen.
Maraykankaaba UNT warqad u diray arrintaa laftigeeda ma maqasheen? Bal ku soco.
Dee UN-ka la geenaya aniga maqaalo igu soo gaadhay inuu ka qayb galayo, Xasan markuu hadla isna hadlayo oo halkaa warbixintiisa ka dhiibanayo oo la doonayo inuu dooda halkaa ka dhiibto.
Waa in waraaqaha dad aad u bal Cali Global iyo hala kaxeeyo, ha ka shaqeeyaan arrimaha marka waraaqaha laga hadli doono.
Oo
Ku soco.
Dood wanaagsan inuu la tagaa la doonaya halkaa.
Madaxweynaheenu waxa kaliya ku fiican yahay waxa weeye luuqadda Ingiriiska wuu yaqaanaa.
Maasha Allah. Laakiin waa in waraaqa loo qoraa si fiican oo la habeeyo.
Waa inta waa inta kaliya positiveka ugu fiican aan u hayo weeye. Marka arrinka ha u baqina qaranka marka af Ingiriisiga lagu hadlayo.
Waa Dr. Kate, Dr. Kate ha la keeno meesha, waxaa ku banaanaa Dr. Kate. Dr. Kate waa ninkii soo xidhxidhay fiilooyinkan oo dhan. Sidoo afka uga hadasha uga hadlana waad aragteen.
Marka inta
Ninkii Arab ha la soo celiyo Dr. Kate, wasiirka arrimaha dibadda ahaa.
Uda inaa uda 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 maya, mid kaloo maqaar saara baa joogay, maqaar saaradana waa iska fiican yihiin, iska daayo.
inta ugu muhiimsan waxaa weeyaan maanta shirka ka dhacay Boosaaso ee Mareykanka iyo Puntland ay ku wada hadleen, ee odaygii ay ku Mareykanku ay ku bixinayaan magtiisii iyo bolotiisii.
Oo ninkii mamagtiisii baa la bixinayaa.
Reerkiina way la fadhiisteen Warsangeligii.
Marka ninkaa way ku khaldameen miyaa?
Iyagu say leeyihiin maya, dee kumay khaldamina, way doonayeen, waa nin ay beegsadeen ay doonayeen.
Markaa qofka ay doonayeen miyay magtiisa bixiyaan qofka ay dilaan?
Maya, Puntland iyo ayaa si kalaa loo dhigay moogti. Markaa baran baa laga kacay, dadkii shicibkaa kacay, markaa in dadka markaa reerkoodii loo
Dee eeg, bal kelmaddaa aniga lafteeda kelmaddaasi igama degayso. Eeg, maadaama Maraykanku ninkan toogto ugu talagalay, qofka ay doonayaan iyagu inay dilaan ku talagalaan, ma kici Soomaali yaroo boodboodayay dhegaystaan oo mag bay bixiyaan? Halka ninkaa qalad bay u dileen miyayna markaa odhan karin? Bal ku soco. I don't think so.
Aduse looga dhigayo in dadkii la qanciyo, way reerkii waa loo keenay, odayaashii waa la geeyey, odayaashii way wada hadleen halkaa sidii wax la dhameeyey.
Ninkaa daa waa lagu qaldamay, anigu wasan qabay, ku soco.
Wax la dhameeyey baa halkaa laga dhigay. Waana mayo nin la doonay baa Deni iminka 5 casho ka hor wuu la joogay, wuxuu waxaan ka hadho, uu diiday inuu ka hadho. Marka hadiisiina way gashay. Marka halkaas waa maanta way wada fadhiyeen, dhowr heshiisna way wada galeen. Arrinka imika ugu muhiimsan ee Buuhoodle laga karkarinayo, nimankii Laascaanood, bari Laascaanood waxay isku haystaan maamulkii hore loo dhisay, maamul kale imika halkaa laga karkarinaya. Nimankii reer Buuhoodle maamul bay doonayeen halkaa ka sameeyaan. Sideedii lixdii xubnood ee ka soo baxayay reer Buuhoodle ayay doonayeen inay gooni u faquuqaan oo aanay xaggaa ka raacin. Marka halkaa maamul baa imika laga karkarinaya, way wada fadhiyaan. Maamulkii in magacii hore loo daayo Khaatumo, in mid kale loo bixiyo Halkaa imika guddaa la isgeliyey, ilaa imika dhowr casho way fadhiyaan. Qoladiina ka soo goosteen.
Marka reer Buuhoodle yay maamulkay dhisayaan? Waa maamul meel ma haysta iyagu, yay la haystaan?
Waa mid gooni aan federaalkana la haysan, Puntland aan la haysan, meel laba aan la haysan.
Marka magacay maxay u samayn doonaan iyagu kooda?
Waxay leeyihin magacii hore ha la haysto, oo odaygaroo hadlaya wakiilhaa sumadda geela baadidii hore ha loo daayay buu lahaa mugti.
Okay, marka ma waxay leeyihiin khaatumadii bay iyagu ku dhegan yihiin?
Haa, sumadaas yirahdeen hana loo daayo sumadii hore.
Ko.
Oo baadida geela haddii kolba sumad lagu dhigo dee wuu lumayaa buu yidhi.
Waan gartaa.
Marka halkaasay marayaan, way fadhiyaan. In meeshiina way kusoo kala dareereen. Iminka 3 habeen ka hor Firdhiye iyo odaygii garaadkaabay wada hadleen, way kala qusteen. Uu ka qustay inuu qanciyo odaygii, la qanciyo gala dagaalka. In fara maran bay ayuu kala yimi. Marka meeshii iyagaa iminka isku haysta oo meeshii
Marka gala dagaalka iyo markii horeba dee gala dagaalka arrintan wuu kasoo horjeestay moogta.
Ama toos imika dee ayaamaha dhan waa la qancinayay. Marka taa wadaadadii wuu tageen magaaladu. Iminka waxa ugu dambeeyey Firdhiya. Firdhiyana imika uu qancin waayey, uu iskaga yimi. Marka odaygii dhinac ciidan buu ka qorayaa, qoladii ninkii kale madaxweyne ku-xigeenka ahaa xagga iyo Boocame wuu goostay intaa Tukaraq isaga haysta. Marka meeshii imika waa iska yara waa kala cararkun baa la sugaya. Odayga yaraana maalintii dhowto waa kan uu quusgeeya dee ay lahaayeen wuu imanaya, waa kan yiri meesha meel la iman karo maaha ee usii yeedhiyey. Maantana adiga arkaya dee madaxweynihiinii Soomaaliyadii dee wixii fail statekii halkay Somaliland ay doonayso inay Maraykanka ugu dhawaato, waxay raacday inay Iiraan lagu sii hayo cunaqabatayntii. Waa dowladda Islaamka maanta raacday, kuwii kaloo dhan way kasoo horjeesteen, waxay dhahaan laga qaado cunaqabataynta. Oo dowladdii ugu horeysay ee Islaam sheeganaysa ee tirada yaan.
Beri dhoweydna hub iyo alaabbay u doonteen oona gargaaray ku yidhahdeen, soo ma ogid?
Haa, marka waxay uga dhawaanayeen dee Maraykanka ayaa uga dhawaanayeen Maraykanka iyo
Kuweebaa yidhina gargaaroo hub doontay?
Iyaga Soomaaliya dee Soomaaliya horta.
Isagoo Xamsiya tageen.
Ama Chinaha.
May Iiraan.
Eeraan.
Iiraan.
Waan maqnaa, haye.
Marka Iiraan way Iiraanna dee waa kan maanta ay doodii. Iminkana China tageen maanta, fiiqi China joogaa, waxay kala saxeexanayaan heshiis military oo soconaya 40 sano bay ku leeyihiin.
Ori.
Ayay soo kala qaadanayaan. Wax kalena maaha, meeshii yareed baa la doonaya in xaggan lagaaga soo istaaro, istaarka la doonaya.
Kuwii baa la doonaya in la mariyo.
Haa, lasoo istaaro.
Haye.
Oo lagaga hortago oo imika
Tahayo lagu tahayo, waan gartaa.
Marka dee dowladdeenu waxay u baahantay inay meeshiina nabadana ay dhinacna ay ka wadaan u garan maaye meeshii.
Nabadan la sheegayo xogaalo shalayto waxaad ii soo dirtay waa beri hore, bishii toddobaad bay ahayd baaba ku jirtay. Nabadan imika la sheegayo meelaha qaar baan ka maqlayay Dhulbahantuu kumaba jiraana, Warsangeligii baa lasoo casumay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa Warsangeli oo qudhag, Dhulbaanta ma ogola. Waa Warsangeliga weli qayb, Warsangeligo dhan maaha, waa qayb.
Waan garta.
Waa qayb oo inta yare wasiiradaa wada, wasiirada la magacaabay baa wada, oo waxaa wada Buureed iyo mid la yidhahdiyo Xasaan, intoodii weeyaan, kolba in baa timaadee.
Waan garta.
Marka Warsangeli oo dhan maaha, waa in weeyaan. Marka intaasay waa halkaasay imika nabadda la doonaya in laga istaaro nabadda.
Wallaahi waa xaajadu waa adag tahay. Okay, way soo gabagabay. Bal injineerkuna bal wuxuu warayo igu yara qaata qolyaha kasoo horreeya injineerka. Haye, soo gabagabay.
Injineerka si yaanu
Bal injineer soo dhawow. Kolay dad badan baa kaa soo horreeya, laakiin yelkadaada adiga waa lagu siiyaa dadka oo dhan baa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dadka iga horreeya waa samayn karaa.
May, ku soco, ku soco. Bal meelo badan, meelo badan gal, meelo badan.
Ha, horta
Food cad ma taleefon bay intaa in lee ku maqantay? May, ku soco.
Anugu kuuma soo dirin, maasha Allah, adaa ii soo diray.
Walla maanaa kuu soo diray? Okay, xagan ka keenay, bal ku soco.
Hadday kuu soo dirtay adiguna waad u dirtay.
Aniga waaba afartayda subaga ku dhuugayay weeye xaalku iyo ku soco.
Dhib malaha. Maanta hortay wasiirkii difaaca Soomaaliya ayaa wuxuu difaacay Ilhaan Cumar buu difaacay oo uu leeyahay inanteeni weye, Soomaali weye. Marka wareerka jira waxaa ka mid ah Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay qofka baasaboorka ajaanibka haysta Soomaali maahan, isaguna wuxuu leeyahay waa inanteeni, waa difaacaynaa. Isaguna wuxuu leeyahay waa difaacaynaa oo mataqaanaa bahalkii xoog baan wax ku qabanaynaa buu leeyahay. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah yani Villa Soomaaliya Maraykan baa biiliya, haddana wasiirka difaacana wuxuu Facebookiisa ku caayayaa madaxweyne Trump buu ku caayaya. Marka sida safaaradda Maraykanku arrinta u fahmaysa waa sidee diblomaasiyadda mataqaanaa bahalkii Villa Soomaaliya say u saameynaysaa, intaasoo dhan kama fikirayaan, laakiin waa wax wanaagsan. Ilhaan Cumar markaa difaaceeda ma u baahanta maanta? Qoladan Villa Soomaaliya joogta ma u baahanta? Maxaa ku qasbay? Kani wuxuu doonayaa in arrintan hadda taalla maaragtay xeerarkan hadda aqalada Maraykanka yaalla in Ilhaan ay ka olo-oleyso oo Somaliland ay ka olo-oleyso iyo wax noocaas ayay xooga saaraysaa.
Horta iyada lacagtan la sheegaya miyaa lagu soo eedeeyey? Naagtan Ilhaan lacagtan dee lacagtan fiirinka ee caruuraha.
Lacagtan iyada laguma soo eedeyn, laakiin hadda baaritaan baa socda weli. Baaritaanka socda macnaheedu waxay tahay Ilhaan dadkii u olo-oleynayay ee kambeynkeeda ka mid ahaa ee ay suuragal tahay 90% kambeynkeeda inay contribution ku sameeyeen ama ay caawimaad ay siiyeen baa laga yaabaa dadkan jeelka ku jira inay yihiin. Marka waqtiga doorashada Ilhaan ay soo dhawaato baa dukumentiyadaasoo dhan lasoo bandhigayaa, laakiin marka ugu horeysa dadkan baa la cunayaa, dadkan baa madaxa laga jaraya. Midda labaad waxaa xigta laba nin oo ka mida koongareeskan maaragtay Minnesota ka mida, aqalkan hoose ee Minnesota, dad laba nin oo ka mida oo waxaa jirta nin in Mustafa la yiraah baan u malaynaya, I don't know magaciisa si fiican uma xasuusto, ayaa xitaa mararka qaar isagu telefoon u diraya dadka lacagta bixinaya oo dhahaya dadkayga cunsuriyad baa ku samaynaysaan, lacagta u fasaxa. Ninkaas hadda bad buu ku jiraa, isaga wuu aamusay, qadku ka baxay. Yarkan Cumar la yiraahdo oo maaragtay meesha haysta, isagoo hadda doonaya inuu guddoomiyaha Minnesota noqdo, sababta ay maaragtay looga ceshaday xitaa qolada dimuqraatigu ay musharaxnimadii uga ceshadeen waxaa ka mid ah fadeexadan weyn ee bulshada Soomaalidu ay gashay ee lacagihii Maraykanka la dhacay, lacagihii gobolka la dhacay ayaa ku jirta. Marka waxyaabo badan baa isi soo taraya. Nimankan hadda Republicanku meel cidlaa kuma joogsanayaan. Ilhaan case bay ka duldhisayaan, kiiska ay ka duldhisayaanna lacagahan iminka Soomaalida iminka FBI do kale aad bay u xiiseynaysaa, way sii baaraysaa. Gobolka dhan FBI dad waxay ku mashquulsantaha Soomaalidii musuq maasuqeeda hadda lagu mashquulsan yahay. Marka dad badan oo Ilhaan shaqaalaheedii ka mid ah ayaa hadda soo bixi doona oo khalad lagu heli doona, ama walaalaheed baa lagu helayaa, ama maaragtay bahalkii waxaa lagu helayaa maaragtay dad isku dhow yihiin oo qaraabo ay yihiin, ama dad iyada la shaqaynayay already, niman ictisaamahoo dadkii markaa u ololeynaya iyada kamid a xafladeedii joogay.
Dadka reer Somaliland way ku yar tahay dadka wax cunay, xitaa sidaa in loogu kala dhigo weeyo oo inaynan inagu aynan aqoon falowlka oo kale in saa loogu dhigo miyaynan ahayn. Ila waxay dadka ama qof ama waxa waa qofkii labaad inta inagu aynu ku leenahay weli inantii ugu dambeysay iminka, bal ku soco.
May dadka kulahaantood maaha qofka dee xataa hadduu reer Somaliland yahay oo uu dee wadan soo dhoweeyey oo shaqo siiyey oo fursad siiyey, hadduu dhaco dee jeelka lagu guro. Maxaa inaga maxay nagu taraysaa inuu Somaliland ka dhashay? Inagu waxaa nidaamka iyo
Jeelka lagu guro waa sax, laakiin xitaa dadka yacni wax haday dadkeenu waa ku yaryahay baan leeyahay. Marka xitaa saasaynu kala nahayba.
Ha, way ku yar yihiin, laakiin hadday xitaa ay sameeyaan laftigeedu, anagu inaan yacni maaragtay in laysku wareeriye maba aha. Sababta waxa weeye qofka systemka ku qaldama oo sharciga jabiyey sharciga hala mariyo, mushkilad ma laha taas.
Laakiin waxaan ugu rabaa nimankan hadda Republicaniga waddanka haysta, Ilhaan way ku daba jiraan. Ilhaan hadda baryaan waxay la qaylinayso, shalay khudbad bay jeedinayso ay lahayd ninbaa igu mashquula aqalka cad degan, oo ay iska riwaayadinaysa, af Soomaali bay ku hadlaysay, xoogaa niyaday ku dhisanaysa, waayo sababtoo ah dad iska nacamladaan inay ogaad. Marka hano ogaadana, Ilhaan wuxuu aabaheed wuxuu ahaa corneyl militariga ah buu ahaa, raggii dadka baabiyey buu ka mid ahaa. So marka ha is oranina maaragtay bahalkii waxay ka timid qoyd masaakiin oo xamaalata bay ka timid, ma ahan. Corneyl wuxuu ahaa mataqaana xil sare ka hayay dowladdii kacaanka, raggii dadka dhibaatada ka geystan uu ka mid ahaa. Marka ha oranina, marka yaa la fiirina, marka meelo kale yaa laga fikirin. Muhiimad marka waxa weeye, waxaan kusoo gaabinayaa, Ilhaan waa la daba joogaa, laakiin nimanka Villa Soomaaliya jooga macnaha khaladka ay gelayaan waxaa ka mid ah dowladdii Maraykanka ayaa waxay la caayayaan Ilhaan Cumar, yani sida u liitaan oo mabda'ooda siyaasiga ah iyo aragtidooda si u liita. Waxaa ka mid ah waxay ku fikirayaan Ilhaan Cumar inay isku sawiraan iyagoo dowladdii iyo diblomaasiyaddii iyo mishinkii dowladda Maraykanka oo dhan intaa ogeyd uu la egyahay, iyagoo mataqaana la dagaalamaya. Marka maxay ka faa'iidayaan? Waa waxba. Yani waxay ka faa'iidayan ma garanayo. Dee refugee hadda may noqon. Dee 91-kii baa waddanka laga qaaday. 91-kii markii Xamar reerkeeda laga eryaday bay ay qaxooti noqoto, hadda may noqon. Marka waqtigaasna dee Hawiyaana soo eryaday, waxaas way ku sheekeyn jireen. Marka diblomaasiyadda marka inay ku waalan yihiin waa qaabkaasaa sheegaysa. Maraykanku marka hadda wuxuu u arkayaa in maaragtay bahalkii in maaragtay dowladda Soomaaliya oo kale inay tahay Ilhaan Cumar inay soo adeegsatay oo ay Xasan Sheekh la hadashay oo ina Macalin Fiqi la hadashay oo ay ku tiri iidooda oo isoo difaaca aniga. Yani waa saasay u fikireen, leanno hadalka wasiirka maaragtay mataqaanaa hadallada wasaaradaha ee Villa Soomaaliya u shaqeeya, dee safaaradda Maraykanku way qoraysaa, mid kastana way tarjumaysaa, mid kasta oo safaaradda Maraykanka kamidana way tarjumaysaa. Ilhaan bay taageeray, wasiirkaasa Ilhaan taageeray, sidaas weye. Waxay tegaysaa wasiirka arrimaha dibadda u tegaysaa, Marco Rubio nin la yidhaha bay u tegaysaa. Marco Rubiona waa iyo Ilhaan Cumar isma arki karaan. Marka ma fikirayaan siyaasadaan, uma fikirayaan. Waana sababtii keentay markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa inuu mataqaana uu Taiwan isku taago, uu yidhahdo baasaboorka Taiwan laguma soo geli karo Soomaaliya. Qoladan Chineskuna way fahmeen. MGM MSG qola la yidhaha baa jirto, sirdoonka Maraykanka ee sirdoonka Chineska ah. Rag badan baa u shaqeeya. Ninkan Jamaal la yidhaha baa kamid ah ragga u shaqeeya ee sirdoonka China kamid ah. Waxaa kamid ah inanta safaaradda mataqaanaa China joogta. Waxaa kamid ah ninkan xitaa iminka militariga Soomaaliya haysta ee mataqaanaa Odawaa la yidhaahdo. Nimanka qoladaasa u shaqeysa. Marka iyaga waxay ku yidhaahdeen Taiwan waddanka ka mamnuuc. Muhiimadda markaa Taiwan mamnuucideedii maxay keentay? In Congresska Maraykanka qoladii mataqaana Taipei Protective Action, qoladii qaabilsana Republicanska ahayd, in maaragtay ay arrintii Somaliland ay duuliyaan, oo Somaliland inuu Ted Cruz ka hadlo oo xildhibaanada waaweyn ay ka hadlaan, oo maanta meel mataqaana badan ay Somaliland maanta joogto, waxaa sabab u ahaa go'aanka Taiwan baa sabab u ahaa. Waayo miscalculation wax la yidhaha baa jirta oo macnaha si qaldan in wax loo xisaabiyo. Wuxuu si qaldan u xisaabiyey awoodda diblomaasiyadda Taiwan buu u xisaabiyey. Haddana wuxuu si qaldan u xisaabinayaa Ilhaan Cumar awooddeeda. Waxay aaminsan yihiin Ilhaan Cumar inay Maraykanka haysato. Yani waxay aaminsan yihiin Ilhaan Cumar oo senator ka mid ah, senator xitaa ahna congress woman ah oo gobol Minnesota la yidhaha ka timaada, ayay aaminsan yihiin Maraykankaba inay haysato. Xitaa wadaadada Ictisaam baa aaminsan. Wuxuu ku leeyahay inan yaroo Soomaaliyada oo muslimadaha Maraykanka ka qaalisaysa bay ku leeyihiin. Dadka khayaaliga ku nool intaasay la egtaa, looma baahna. Marka Maraykan isku waalwaala aflagaadeeye mushkilad mara, inaga dan baa inoogu jirta. Madaxweynuhuna waa tegaya sida la sheegay. Madaxweynuhuna wuu tegaya annaga sida la sheegay, oo haddii Maraykanka uu tegayaa. Tegitaanka madaxweynaha marka faa'iido badan baa ka imanaysa, oo dowladdii Maraykanka inuu la kulmo, xogtii Maraykanka inay gaarto, Innaga waxaa inoo socda shaqo, annaga waxaa inoo socota shaqo diblomaasiyadeed oo maalinba maalinka ka dambeysa Maraykanka inoo sii dhaweynaysa, laanna sababtoo inagu waxaanu hadda qaadanay kaarkii ahaa shuuciyaddii iyo China la dagaalamayna. Maraykanna maanta waxay ka iibsamaysa waa siyaasaddaas. Maraykankana siyaasadda maanta ka iibsamaysa waxa weeye China ayaan la dagaalamaynaa, taasaa ka iibsamaysa. Tusaalaan idin siinayaa Hindiya. Hindiya waa waddan weyn oo aada u weyn, sooma wedin? Hindiya waa tii China tagtay, heshiis la soo gashay, mataqaana bahalkii tiri Maraykanka iyo China iska dhexdhexaad baa u noqonayaa. Waa kii Narendra Modi ninkii la oran jiray, waa kii China tegay. Shalay wuxuu uu Trump soo saaray fiisooyinka HB1, fiisooyinka H1B, fiisooyin la yidhaha baa jira oo dadka shaqaalaha ah oo tiknolojiyadii waxa ka shaqeeya la siiyo. Trump wuxuu soo saaray fiisooyinkaas. Marka inta badan waxaa ku iman jiray dadka Hindiya IT-da ka shaqeeya baa ku iman jiray Maraykanka. Boqolaal kun baa joogtaa. Shirkadihii dadkaa soo kaxaysanaya wuxuu ku qasbay sanad kasta $100,000 calaa qof inay ka bixiyaan. Hindidii marka Maraykanka ka shaqaysan jirtay hadda faladyadiiba u bukin karaysa, waa la soo celinayaa kulligood. Waxaa ku xiga Hindida Carabta ka shaqaysa. Carabta amar baa la siinayaa, waxaa laleeyahay Hindida ka saara waddankeeda. Already hadda Sacuudi way bilaabeen, oo Sacuudigu hadda waxay bilaabeen.
Maxaa markaa Hindida loo saarayaa?
Bakistan bay heshiis
Maxaa loo saarayaa?
Waxaa loo saarayaa siyaasaddii Maraykanka ee China la dagaalanka ahaabaa Hindiya ka hortimi. Waa lagu ciqaabayaa, Hindiyaa la ciqaabayaa. Yani failed statena iyo ina macalifakina hadda waxay ku fikirayaan ninka Hindiya ciqaabaya inay China salaante kaliya, ninka ku ciqaabaya ayuu hadda isagu safaaraddii China isku soo sawiraya maalin kasta, madaxana kor buu u taagayaa. Yani waa diblomaasiyadda ugu liidata ee qof sameeyo. Innaga marka waxaa inoo joogta fursad aada u wanaagsan ah Somaliland inay tira anagu waxaan la dagaalamaynaa mataqaanaa bahalka China, Chinan dagaal kula jirnaa, inay saa isku sawirtaa wanaagsan. Waa the best thing, waxa ugu wanaagsan weeyaan. Waddankan hadda South Sudan ee xornimada qaatay, berigu xornimada qaadanaya waxyaaba isticmaalaan maxaa ka mid a mataqaana? Waxay dhaheen waa aqaliye yaroo Kirishtan ah oo waddan argaxiso ah oo Suudaan oo argaxiso ah ay xoog ku haysato ee ha laga fujiyo. Saasay ku heshay xornimada. Dagaalka markaas socday ayay qadiyadoodii goonisutaagga dhex marsadeen. Somaliland marka intaasaa looga baahanya, wax kale loogama baahna. Siyaasad ahaan waa nimankan waa fashil, way fashilmeen. Midda xigta, waxyaabaha kale aan aadka uga yaaba waxaa ka mid ah, maanta waxaan dhegeysanayey, waxaan dhegeystay maanta waraysi lala yeeshay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka dhacay Exka, ka dhacay xalay ka dhacay. Arrintan waan rabay inaan yaro faaleeyo, waan rabay, sababto waxa weeye waa wax u baahan in la fiiriyo.
Maad igabadaysaa?
Maxamuud Xaashi.
Maad igabadaysaa?
Maye, waxaan u faahfaahinayaa, isaga ma maagayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax xasuusiyo. Iminka waxaa laga yaabaa dad badan inay dhegeysanayaan, dad isaga is yaqaanaan inay dhegeysanayaan, dad ay caawa is arki karaan ama berita is arki karaan inay dhegeysanayaan. Yani in fariintani gaarta waan doonaya, ciddii gaarsiin karaysa baa gaarsiisa, mushkilad malaha. Waxyaabaha aan 1 saac iyo 45 daqiiqo ayuu fariintaa ku jiray. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, Maxamuud Xaashi wuxuu lahaa Xasan Sheekh waa cadowgeen. Okay, Xasan Sheekh waa cadowgaaga, Siyaad Baran cadowga Somaliland buu ahaa, mushkilad ma lahan, waa cadowgaaga. Haddana 17 jeer in ka badan ayuu yiri dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, dalka weliba dalku isticmaala kelimada dalku isticmaala, dalka Soomaaliya aanu walaalaha nahay. Reer Somaliland marka labadaa fariin kama wada iibsami karaan.
Isdhexgalka weliba.
Ha, reer Somaliland labadaa fariin lagama wada iibin karo. Soomaaliya cadowgiina ah iyo dadka dalka Soomaaliyaan walaala nahay, labadaa fariin reer Somaliland lagama wada iibin karo. Ha loo sheego siyaasiyiinta Somaliland, ha loo sheego Soomaaliya waa cadowgeena. Soomaaliyana cadowgeena taa maxaa kuu caddaynaya?
Ciidankii Afrika ugu xooga badnaa baa Villa Soomaaliya waxay amar ku siisay in la xasuuqo reer Somaliland oo hal qof laga reebin. Go'aan lagu qaatay ciidankii cirka, ciidankii militariga, ciidankii ciidan kasta oo Soomaaliya ay lahayd. Shaqada kaliya ay 10 sano ay hayeen waxay ahayd inay reer Somaliland xasuuqaan. Marka dadka reer Somaliland fariinta kaliya maanta loo sheegi kara waxaa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waa cadowgiin. Xaqiiqada in loo sheego waa sidaas. Marka Maxamuud Xaashi iyo ragga la midka ah iyo ragga kale markaa mataqaanaa bahalkii qeybta ka ah, labadan fariimood ee iswadata, dal Soomaaliya la yidhahdo iyo dad Soomaaliya la yidhahdaan walaalanahay, iyo haddana waa cadowgeenna oo dowladda Soomaaliya waa cadowgeenna, labadaa fariin kala reeba ama dadka u sheega in ay Soomaaliya walaalahood tahay, halkaana ku ekaysta, ha ka gudbinina, ama dadka u sheegay in dadkan Soomaali, dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliduba ee cadowgooda ay tahay, wax ka dhexeeya kale ma jiraan. Waana arrin qaldan weeye. Hadalkana isagaa sheega, anigu ma sheegin. Isagaa marna yiri dowladda Soomaaliya.
Yacyacoodka naga daaya, yacyacoodka naga daaya.
Ha, yani labada arrimo nagama iibsamayso. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan uu ka hadlay baa jira. Arrinta aeroboorkii Hargeysa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrintii aeroboorkii Hargeysa uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay mataqaana hawadii Somaliland buu ka hadlay. Effectively wuxuu lahaa hawada wana laka xoogay buu lahaa, hawada wana laka xoogay. Hawada see laydinkaga xooga? Soomaaliyaba in laga saaro ku meelgaarnimada dowladdii adigu ah ka mid ahayd baa saxiixday 2012-kii bay saxiixday. See lagaaga xoogay marka? Marka furaha u dhiibaysay in Soomaaliya kumeelgaarnimada laga saaro oo mataqaana halka aa ku saxiixaysa oo David Cameron iyo idinku aa wada joogteen, marka maxaad wax uga qoran weyseen at least? Marka maxaad u oran weyseen waxaan maxay ku dhaceen? Maxaa u samayn weyseen? Cid ku xoogtay ma lahan, ama adigu og baa waxaan bixisay oo innagaana hadda mataqaanaa na qancinaysaa, ama maaragtay waxaad ahayd qof idiot ah oo inagu shaqa aan u dirsanay. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Qofku xoogay ma jiro, laannu Soomaaliya kumeelgaarka waxaa looga saarayaa kaliya marka dadka mataqaanaa bahalkii raali laga wada noqdo. Idinkaa saxiixday, qoladii Kulmiye ee wadahadalka la furtay ee Xirsi ka mid ahaa ee adigu ka mid ahayd, qoladii wadahadalka beesha la furtay shirkii 12-ka fadhisay, qoladaabaa sabab u ahaa wax walba oo mashruuc hawada ku dhacay iyo hadda e-visaha iyo problemkaasoo dhan qalimaantii aa wadateen ee wax walba aad saxiixayseen baa sabab u ahaa. Marka waxaa fiican at least inaad aad noqotaan dhis.
Maxaan caabiyo ku soo qabtaa? God baan islee u baneeyo.
Ha.
Ha, anigana iyo dhiib
Ha.
Anaa u
waxoogaa yar
Yarasu
degaya,
xaawaan.
xaajow, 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 yarasu ka dhameeye.
Dhowr jeer dhowr jeer baan haye.
Anaa u degaya, maasha Allah, soo saar, soo saar, soo saar.
May food cadaan joogin baan is idhi tuuro haddana ma
Aniga anigaa degaya, soo saar.
Food cad ma joogtee, food cad soo celi, hadhow soo celi food cad.
Hay, dee mama tuurmayso food cad, wayna maqantoo maba joogtaba. Ku soco injineerka u dhamayso.
Ha, marka arrintaas Maxamuudna taasaan rabay inaan ka faalleeyo. Waxaa jira maaragtay waan rabay qodobka hadda ugu dambeeyaan rabay inaan sameeyo waxa weeye
Food caday bal soo bax haddaad joogto. Food cad bal soo bax, ku soco bal.
arrintan bridgekan Lafaruug ayaan rabay inaan isagana aan eego. Somaliland waxyaabaha ka dhiman bayna ka mid tahay. I don't know dowladda hadda jirta sidii mataqaana baalka ay noqon doonto ma ogi, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay hay'adda dhismaha wadooyinka, hay'adda dhismaha wadooyinka in standardka ay leedahay ama heerkeeda ay leedahay, heerka ay gaarsiisan tahay inay noqoto heer caalamiya. Marka koowaad, ninka hay'adda haysta ma aha nin cilmiga injineeriyada waxba ka yaqaana ma aha, nin cilmiga infrastructureka iyo wadooyinka wax ka yaqaanana ma ahan, nin khibrad noocaas lehna ma ahan. Midda labaad, Somaliland waxaa ka jira dadka injineerada ah iyo dhakhaatiirta iyo dadka culimmada ah ee culimmada kala duwan ee cilmiyada kala duwan caalamka soo saaray.
Ma jiraan ururo iyo hay-ado iyaga gooni u mideeya, mana jiraan xeerar iyaga haga oo kala reeba. Oo mathalan oo kale, iminka wadada yaa dhisi kara? Somaliland iminka haddaad inta dhex istaagtid tirahdid yaa injineer ah oo injineer yaa noqon kara, yaa haddaad tirahdid, wax sharciyo kuu qeexaya iyo cid kale oo wax kuu sheegaya ma jirto. Saas darteed in la sameeyo nidaamka ah injineerka waddada dhisi karaya khibradiisa meeqa sanay noqonaysaa, shahaadadu haysta imise sanay noqonaysaa, projectyada uu kasoo shaqeeyay xajmigooda imisuu noqonayaa, waxaasoo dhan waa in sharci uu qoraa oo meel ay ku qoran tahay. Labo, aqoonta ee dhismaha wadooyinka dariiq baa loo maraa. Marka koowaad dhulkaa baaritaan lagu sameeyaa oo maaragtay dhulka xajmigiisa baaritaan lagu sameeyaa, biyaha maraya xawligooda waa la cabiraa, waxaa la cabiraa ee biyuhu awoodda ay leeyihiin iyo gidaarkay jabi karaan intuu la egyahay, waxaasoo dhan waa la cabiraa. Maadaama cabiraadaas iyo waxaas iyo biyaha xoogooda iyo kulli la cabirayo, hadhow waxaa la dhisaa dhisme biyaha iska celin karaya. Waxyaabaha sawirada aad ku arki doontaan waxaa ka mid oo dib ugu noqda, waxaad ku arki doontaan lakabka wadada. Lakabka waxaa weeye waa inta madow ee wadada la saaray. Waxaa ku xigaa waa ciiddii asalka ahayd, waana khalad, waa ciid jay ah oo tiro badan inay ku xigto weeye. Labo, wadada inta biyuhu soo jeexeen markaa fiirisid, biyahaasi inay biyaha ciidda asalka ah ee wadada inay taabtaanba in laga ilaaliya ahayd, oo meel kasta oo biyuhu ay jabi karayaan waa inay ahayd dhagax iyo shub iyo dhagaxyo waaweyn inay ka horeeyaan. Dhagaxa weyn iyo shubku markuu biyuhu ku dhacaan, biyuhu xawaarahoodu wuu jabayaa. Biyo xawaarahoodii jabay oo xawaarahoodii yaro liito ayaa soo gelaya wadada, mataqaana weyn soo gelaya. Qaladka noocaas iyagoo sameeya oo wadadii infrastructurekii hoose aan ka dhisin bay qalad kale ku dareen. Wadada waxay u dhiseen sida qabcadahoo kale bay u dhiseen. Qabcadaha markay mataqaana la dhisayana waxaa loo sameeyaa space wadadu ay ku neefsato, ama space wadadu hadduu nuuxsado. Iminka mathalan oo kale biyihii baa ku dhacay gidaar, qabcaddu way nuuxsanaysaa ama mataqaana way dhaqaaqaysaa. Dhaqaaqaas waxaa loo sameeyaa xad aanay dhaafi karin waddadu inay dunto. Marka waxaa loo sameeyaa garbo, af Soomaaliga garbaa lagu yidhaahdaa, oo garbaa loo sameeyaa. Garbahaasi marka waa inay noqdaan markay ugu yar yihiin 120 millimeter waa inay noqdaan, maarata, ama 1 mitir wayna ku dhawaadaan, 1 mitir garbaa wayna ku dhawaadaan. Waddadii marka ma nuuxsanayso, laakiin garbihii maxaa laga dhigay? Sida ilka isi saaran baa laga dhigay. Deeta wax yar bay nuuxsatay, qabcaddii dhammaydee mataqaanaa waatan hoos u dhacday kulligeedba sida u dhammayd. Waxaasoo dhan maxaa lagaga bixi lahaa marka? In hay-adda wadooyinka iyo machadka injineeryada iyo mataqaanaa dowladda hoose ee meesha laga dhisayo ama wasaaradda howlaha guud ee ay lahayto xafiiska injineerada ay leedahay oo designkii iyo qaabka la sameynaya iyo kulli rag yaqaana ay joogaan. Aqoonta noocaasi Somaliland ma taallaa? Nacam, way taallaa. Injineeradii aqoontii iyagoo le bay joogaan, iyagoo waxaana khibrad u leh bay joogaan. Dhibaatada jirta waxay tahay wasaaradda howlaha guud oo dhan, qaybta injineerada ha noqoto, qaybta dhulalka ha noqoto, qayb kasta ha noqoto, 4.5 iyo qabyaalad iyo balaayo ayaa looga shaqeeyaa. Dadkii aqoonta saxda ah lahaa dibadday joogaan, ama private bay ku shaqaystaan ama hay-ado caalamiya u shaqeeyaan, laakiin dadka aqoontiisa waddankii ayagoo jooga lagama faa'iidaysto. Marka waxaa loo baahan yahay, madaxweynuhu wuxuu ka yimaaday waddan Finland la yidhahdo, waa wadamada ugu fiican adduunka ee biriishada dhisa, waa wadamada ugu fiican adduunka ee maaragtay ee dhismayaashan infrastructure-ka ah aadka u yaqaana. Muhiimaddu waxay tahay waxaa ku filan dalka uu ka yimid bal in cilmigiisa af Ingiriis buu ku qoran yahay, in shuruucda kaliya u dhigan inuu inta soo yaro koobiyo waddanka geeyo, eego, uu xitaa u yidhahdo war sidan si lamida waxaa loo sameeyo, taasaa ugu filan. Marka arrintaa markaan arkay runtii anu waan ka naxay, leanna sababtoo ah biriishka qarashka intaa le ku baxay inuu sidaa fudud ku dume may ahayn. Biriijyada marka la dhisayo Waxa keliya inay dumiyaan loo ogolaya waxa weeye waa madfac dusha uga soo dhaca kow iyo dhulgariir xaddhaafa oo 8 ama 9 gaara, oo meesha ay ku taagan tahay markay 9 gaarto biriishku markaas kaliya dumi karaya. Laakiin biriishka iminka roob yar dumiyey, yani bal ka war, tusaalaan idin siinaya. Ilaahay waxaa ku xamdisaan.
Injineer, aan su'aal ku weydiiye inaada adaa ku haystee. Biriishkan biyihii mari jiray waxay ahayn biyo fidsan oo si ballaaran u socda. Maaha hadda biyo soo ururo oo xoog kor mara maaha sida ka Dacarbudhuq. Marka biyihii inta lasoo ururiyey meesha biyuhu ka baxayaan iminka duntay. Waa markii labaad bal malanaya inay wax noqotay. Inta lasoo koobay baa meel cidhiidhiya laga dhigay. Injineeradani maxay u fidin waayeen sida ka Dacarbudhuq oo kale saddex afar meelood oo kale looga dhigi waayo?
Dhibaatada marka waxa sababay, dhibaatada waxaa sababay waa tiro badanta. Number one, waxaa sababay ma lahayn supervising fiican, muusan lahayn oo yani dad control fiican ama kormeer daacadii meesha ma tegin. Kormeerkii meesha joogay ee waxaan sameynayay ma aysan lahayn. Labo, imika designadii bridgeyadaasoo dhan haddii imika dib loo eego oo designka imika inta lasoo qabsado, anigu imika haddaan designka inta laga dhiibi lahaa, designkii loogu talagalay bridgeku sidan buu ahaa oo geedkan 90% waxaan hubaa sida designka ku qoran inaan loo dhisin. Labo, saddex, khaladka kale waxaa sameynaya shirkadda dhismaha samaysay. Waajib waxaa ku ah bridge kasta oo ay dhisaan muddo 10 sano ah hadduu xumaado iyagu inay sameeyaan muddo 10 sano ah. Waxaa cad marka heshiiskaas xitaa inaan saas loola geline in la yiri maalintaa dhistaan ee aa wareejisaan ayay laydinkala wareega, maalintaasaa idinkugu dambaysa. Laakiin caalamka marka la fiiriyo, anigu iminka waddankan aan joogo, shaqada dhismaha 2 sannadood insurancega iskale. 10 sano hadday wax ka xumaadaan shaqada la qabtana, 10 sano kadib kormeer baa imanaya, kormeerka report buu samaynaya, reportka lagu celinaya, waxaa la wixii ka xumaaday iyagaa dhisaya. Waxyaabaha marka looga baahan yahay in nidaam la sameeyo, la raaco oo wax lagu kala hago waa nidaamkaas. Marka midda ugu daranay, khaladka ugu daranay keenta waxay tahay biriishkan waa la kala shaxaaday oo qarashkii meesha ku baxay dadka mataqaanaa dhisaya lacagtay qaateen baa ka badan lacagta meesha ay geliyeen. Waxyaabaha hadda jibitaanka sababa waxaa ka mid ah xitaa materialka meesha ku jira, sibidhka ha noqoto, jaygii la geli lahaa ha noqoto, wax walba jay maba jiraba horta. Lacagtii jayga oo dhan waa la cunay, lacagtii jayga oo dhan.
Mar haddaad qaybta injineeriga wax ka garanaysaan, su-aal ku weydiiya kale. Iminka xilliga la marayo marka waddada heerka laga dhigayo quality-geeda, gebigeedaba foundationka hoose ee dhulka hoose mooyaane sibidhkii waa la dhaafay. Waxay ka dhigaan biro ayaa laga dhigaa inta lasoo qaado qabcadaayoo.